Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo. Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga Robow ayaa sawirkooda la haya. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey, inuu weliba uu la dagaalami waayey. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan, inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay. Cadhadaas inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale bannaanka joogo, ninka Turkiga iyo Middle East ay inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasi ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo, dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan meel walba, in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cisbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabada iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan.